Maxamed Axmed Nuur la yidhaahdo, kooxda Khawaariijta uga magacaabnaa jiray deegaanka Tarajanta ee gobolka Hiiraan oo 30 kilomitr u jira magaalada Beledweyne dhinaca koofureed, ooba maxkamaddu joogi jiraba, dadka uu lugaha iyo ka guri jiraba, dhiigicab oo ah kuwa xataa oo odayaalaha communitygo sakaawaadka soo aruuriya ma ahayn. Waxau ahay nin maxkamadda fadhiyoon jixin jixin. Ninkii Jowhara laga soo diray Hirshabelle ka mid yahaa la yidhi, Cali Guud la taliyo u yahay. Wuxuuna u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ku matalaya gobolka Hiiraan. Horta madaxweyne Hirshabelle oo Xawaadlahaan ogeyn 2026 oo qol ku xiran oo diyaaradda ugu wada, horta ku-xigeen iska iloow. Ninkii Beledweyne markuu tegey, macawisliidii hareereysay, xaflada uu dhiga rabay, madaxweyne ku-xigeen musharax uu isku sharaxi rabay oo war ninkaan dad badan oo gacmaha iyo lugaha ka gooyay xilliga uu Tarajanta gudoomiyaha maxkamadda Shabaab ka ahaaya Beledweyne joogo, dhegay fariga ka dhaxdaan ku yidhi. Hadda diyaarada horta waa laga reebay maantay, meelu ka baxa ma lahan. Welina ciidamada ammaankii macawisleydu sooma qaban. Hirshabeelladii hore horta waa taasaa. Dadkii maxkamadaha kooxda u joogi jiray baa horta ninkaas waa Xawaadle, waa Cabdalla Samatalis, waa Xuseen Maxamed, waa argagixisada ninka ugu weyn. Musharax madaxweynaha xaflad loo dhigto haya Beledweyne la yimidba. Marka horta haddaan maanta la dilin ama cawada la dilinna, biri waa safar ninkaas ama saacadaha soo socdo. Laakiin odayaasha dhaqanka ee deegaanku waxay ku doodeen, maadaama hadda oo maamul iyo dowlad naga soo galay oo Jowhar ka yimiday, dadka hore ama khawaariij ahaa jiro, Mahad Salaada oo Xasan Sheekha eh, dhiiggiis waa naga dhiigimsan, laakiin magaalada nooga tago. Xaaladda markii Beledweyne taag taag bay gashay, argagixiso gacmaha goo jiray baa yimid oo musharax madaxweyne ah ku-xigeen. Wax ku-xigeen la yidhaha horta ma jirto. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, annaga madaxweynaha Hirshabeelle aan nahay sanadkan. Ciddii hadda fawdo iska wado ama ku-xigeen raadinayso ama inta shir jireed qabato ugaas caynayso, waayahanba way badneed. Horta Ilaahay ibaan kaa geliye. Laakiin Maxamed Axmed Nuur waxaan leeyahay, argagixisa annagu kugu ogeyn, ku-xigeenna maba u sharaxninba, allaanka alla magaceenka muslim maba jiro meeshaas. Madaxweyne haddii la waayana in la kala joogo. Marka Macawisley waxaan leeyahay, argagixiso horta meeqa wiilaa idinkaga dhimatay ama yartaa meel ya idinka soo gelin. Annagoo hadda saddexdii sano Shabaab la diriraynina way noo muuqatay Hirshabelle inay Al-Shabaab tahay oo saraakiisha dhabarka laga tooganaayo oo macawisleyda furmaha laga soo saari jiray oo Cali Guudlaawe iyo xukunkiisii hore argagixiso lagu eeday jiray. Waxaa kaaga maraga, waxaa jiray rag Hirshabelle xilal waaweyn ka hayo ree Hiiraana, hub badanoo tignikaan haysta, weligood furan laguma arag, Dabageeda ka mid a. Marka Hirshabelle argagixisadu wada shaqaynayba horta lahaayeen, dhibaatan intii hore noogu filnayd. Marka kabtay maarata ka dhacda anuu ma islahayn hadda. Horta waxaa jiro argagixisada dad la shaqeeyo oo markay meel qabsadaan ayaga iyo dadka deegaanka u dhexeeyo oo wax kala badbaadiyo. Adduunka xataa waddanka aanan joognay ka jirtaa community leaders waay waxaas, dadka oo u dhexeeya dadka. Magaaladan hadda idinkala hadlo videoga ka duubahay ka jirtaa dad dowladda South Africa iyo dadka xaafadaha degan u dhexeeyo oo odayaala. Dadkaasoo kale dad Shabaab oo deegaanada Soomaalida way joogaan, ma dembi badna dadkaasu. Marka waxaynu ku dembi badnayn, qawaariista magaalada waa qabsatay, dadka waxay rabaan ku samaynaa waa in loo dhexeeya. Markuu qofka xiraana laga daba tago, haddii ayagu ay wax raadinaan la yidhaha saas maahan, kaas maaha ninka aan sheegayo. Ninka aan sheegayo wuxuu ahay nin dadka gacmaha middo uga gooyo oo hala dila yiraahdo oo xumin sara oo shuurada ku jiro oon odayaalihii magaalada la qabsaday dan u geysay ahayn. Waxaa noocaasa marka maanta 2026 inta Beledweyne yimaadiin ay yiraahdiin Hirshabeellaan ku-xigeen uga sharaxana. War haddaad madaxweynaha Hirshabeelle iyo ka Soomaaliya u sharxan tahay, horta yaad xukume? Argagixisaad ahayd, gacmahaadii baa dhiigle, dadaad gacan ka goysaa joogo, dad lo ka goysaa joogo. Waxaas marka cid kaa yeelaysaa ma jirto. Sawirkiisana kolley waa ujeedaanoo waa wada aragtaan meesha idiin soo saaray. Meeshii lagu arkay ninkaas ha laga adeegto. Siyaasa xumo qaaban u garbaashin uu leeyahay, khawaariijna qaaban u garbaashinay leedahay. Kan waa khawaariij argagixiso weyn waa. Jowharna waa meel noocaasoo hadda maalin hore nin Abgaalo dhaha waa arkayo. Annagoo Shabaabaa nahay, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo maalintii boqolaan Jowhar ku dilaynaa. Markii xaalka Jowharna baaritaan badan u baahan yahay. Colow tower oo dabka ku yaallo hadda ku jira Shabaabkii Beledweyne maanta laga soo bursaday. Ninkii meesha aan soo dhigay saakay ee Xawaadle ee kooxda argagixisada ahaa ee cerka ka soo dhacay ee yiri Hirshabeelle State ku xigeen. War Xawaadle sanadkan madaxweyne ahaa. War cid waa dhaarsiin maxuu leeyahay, kitaaba xagaf lagu siiyey madaxweyne ka hoos ma fiirinaynaba. Sanbalooshaa noo weyn oo noo waali badanoo kitaabka dhinaciisoo ka maray madaxweyne ama dowlad gooniya. Marka ninka horta waa soo burinay, waataan markii idi erinamay garoonkii iyo wixii waa la hareeray. Xaalku waa adag yahay, xaaladdu ayadoo adag aan video hore soo duuba hal sac ka hor. Ninka marka diyaarad buu soo raacay, lafihiisu usoo baxsaday. Odayaasha dhaqankuna waaba yeelanoo waxaa la yidhi Soomaaliya oo dhan argagixiso soo martay, kaayna yaanan dilin, waa aqli fiicane.
Ilaa Macalin Mahdi kasoo bilow, Gafuur Duubaa la ahaa jire. Annagoo kaayna haddaan dilno, kiisa wataa hadhow aa problem keenaaye. Walaalo, wixii argagixisaa Xamar ay aadayeen, ord xaggaa la wada joogaa. Mahad Salaad kaaga horreeya oo Mukhtaar Roob uu joogaaho, Xasan Daahir was qol ku xidhaya. Marka hoteelkan Colow Tower la yihahdo dabka ku yaallo kasoo fiiri videoga hore asoo Beledweyne lagu bursana aan soo duubayn intuu dhexaysa fiiri. Warday ani igu kalsoonaaw, sidaadaba janaalka Rihiiraan ku kalsoonaaw. Beeshaan Xawaadlaan waa ilaalsadaa, duurkayga markaan rabo u shaqo tagaa, ciddaan rabaan garbaashaa, laakiin wixii socod xun beesha dhexdeeda waa qabanaynaa. Midda kale, Xawaadlaha qaarkood waxaan rabaa ina idhaahdo laangaabnimada xoogaa waa laga rooyay, hala joojiyo. Meeshaan waa la kala hunguri badnaa jiray, waa la kala socod badnaa jiray, waana la isgarbaashi jiray, mana la ooyi jirin, qofaana laga caayi lama dhihi jirin. Marka reeraha qaar dadka la jafa ay ka dhasheen oo ina gabar laga xooga camal u dhaqmaayo, waxaan leyna war intaasoo sanaan adeeryaasheenoo iibaanka Alla ka qaado Jowhar tagay ku dheganayna, wax dacwaana ma arkaynin iyo wax meelaha ka buuqa oo ka caaytamaaye, kama fiicna kamana ragsane. Kuwii hore meeshaan geynaan geynaynaa, ciddii ku-xigeen Jowhar ka raadinayso oo argagixisa annagu waa sheegaynaa. Waxa waaye yaan idinka dareemin laandheereeya, yaan idinka dareemin, ooyinta hala joojiyo. Marka taliyuhu meesha ilaaloba kahayba, aniga saakida hore liigu wargeliya layiri man Shabaaba soo dega, xaan samaynaa qabtaan ku eriye. Waxa waaye meeshii qiyaamada meeshii loo badnaay Guufaale ama Hilikeliya dadka lagu soo duugaa magaalada labadeeda dhinac, qabuuro dhinacaasay jiraan. Marka ninka odaga hadda hotel meeshaan Tower Colow oo dabku degan yahay waa soo barakacay, aaliboorku kasoo degay, kolley waxbuu wacday, jinni baa u jooga, Shabaab asaa is yaqaano, meeshaas buu degan yahay. Ku-xigeen ninkii rabo iimaanka Allah ku geliyo. Doctor Dabageed nin la yidhahda 7 sano meeshaan lagu tufaayey, waa guura, Xamaruu degay, reer Muqdishuu ku biiray. Madaxweyne iyo wixii loo rabo hadda dhinaciisa ka raadiya, shararka ugaasyada ka qayb gala, xataa ugaas cayga kuma jiro. Hadday dhadhan leedahay, Doctor Suug waa haysayaa, waana oon qayli lahaa meelaha soo taagana la arki lahaa meesha inuuna naxfi jirin uu soo arkay. Marka waxaa loo baahan yahay dab ninkii ku gubtaa ka naxaa la yidhi. War Dabageed hubno kuma yarayn, haddaan qabiil Cali madaxweyne ka dhasho dad kuma yarayn, haddii meeshu macdaa waa joogi lahaayeen. Meesha wax jiro oo Shabaab hayno ma jirto. Marka Xawaadlaha xilligaa raadinaya, waxaan leeyahay madaxweyne raadsada, waa lasoo ahaa jira, Cusublaa soo ahay, Yabar madaxweyne Waaraa soo ahay, Cusubla Cali madaxweynaha soo ahay. Haddana qolo kaloo Xawaadlaha Ibraahim Ciise iyo Ri Ugaasiya u sharaxana la sheegay, madaxweynihii qol ku xiran yahay. Laakiin yaan laydala yaabin, cimaamadan maray dhacday ay qolo ka dhacday. Marka qolada ay ka dhici doontoy hadda yac jooga aan idin leeyahay jooga, haddii kale iskuwada mid aan la noqon oo shalay dad baa lagu caayi jiray, waa tageenoo ku-xigeynay soo qaadeen. Maanta marka adinka haddaan idinka celcelino, haddana aada yuustaan, raganimo maaha. Baktiga sidii looga soomanaa waa inuu ahaado. Weligiin Hirshabelle intay jirto, anu horta Xawaadlo gobanimaan dheera, kuwo badanoo waxaa jira ila jamhadeeyo oo markii Cali Guudlaawe qof soo magacaaban inta iga tago qofkaas xoogaa ee habeen isxigaan oo hambalyeeyo. Weligiin iyo allihiin ma aragteen anoo hal maalin isbedelo, mowqifkaygu isbedelay oo Hirshabeelle qof ka mida oo hambalya dhahayo? Ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Xawaadle marka la yidhahdani hadda aniga dhinaca ree abtiga iyo dhinaca ree adooga ee Xawaadle dhexdiisa marka la yidhahdo, dadkii ugu badnaayo Hirshabeelle magacawda ahayd. Weligeyna inta soor iyo qaraabanimo iyo dhiigi qaadiyo qabyaaladii cadiifa inaana hambalyaynin. Nuur Dheeraa joogo, Karooraa joogo, waxa waaye horeyna waa loo dhoobnaa jiray, ilaa Dabageeda lasoo magacaabayo, Sufuro baa lasoo magacaabayo, Cali Jaytaa lasoo magacaabayo, malaayiin ka badanaa joogto waa Caliya. War weligiina ma ay aragteen hal maalin anoo taageeray? Waxaa la rabaa inaa meel u dhimato. Hirshabeelle waa Shabaab meel laga qaatana male, Ilaahayna sharteeda hana dhaafiyo.